Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanu idin hayno ee muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo ka soo baxayo qarax maanta lagu dilay guddoomiyihii magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowr iyo toban qofood oo ku geeriyootay qaraxaasi ka dhacay degmada Marka, iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo cambaareeyey qaraxa lagu dilay guddoomiyihii degmada Marka iyo dad shacaba oo wax ku noqday qaraxaasi. Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulka Puntland oo cirka isku sii shareertay, iyo khilaaf ka dhex curtay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland, iyadoo natiijo la'aan uu ku soo dhammaaday kulan saacadihii lasoo dhaafay Garowe ay ku yeesheen Saciid Deni iyo guddoomiyaha baarlamanka Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shaaciyey in lasoo afjaray dagaalkii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo fariin hanjabaada u soo diray dagaalyahanada Al-Shabaab xilli uu booqday jidda hore ee dagaalka. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownaya daawadayaal, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa weerar ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay gudaha magaalo xeebeedka Marko ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo ay ku dhinteen dad badan oo uu ku jiro guddoomiyihii maamulka degmadaasi, marxuum Cabdulaahi Cali Waafow. Macluumaadka la helayo ayaa sheegayaa in qaraxaasi oo ahaa mid culus oo jugtiisa laga maqlay degmada Marka iyo hareeraheeda uu fuliyey nin isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kaasi oo beegsaday xarunta maamulka degmada Marka. Xogayaha maamulka Marka Maxamed Cusmaan Yariisow oo u warramay warbaahinta ayaa shaaciyey in qaraxaasi uu dhacay xilli ay ka soo baxeen shir looga hadlayay amniga oo ay ku lahaayeen xarunta degmada. Maxamed Cusmaan ayaa sheegay in qaraxa lala bartilmaameedsaday markii ay ka soo baxeen shirkaasi oo bannaanka ay yimaadeen, islamarkaasina uu ka dhacay afafka hore ee xarunta dowladda hoose. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhimashada ay gaarayso ilaa iyo 13 qof, halka dhaawacana uu kor u dhaafayo tobaneeyo. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in dhimashada ay gaarayso ilaa iyo 13 qof, halka dhaawacana intaasi uu ka badan yahay. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaraxan maanta dhacay, waxaana tacsi ay u direen ehelada guddoomiyaha iyo dadkii kale ee geeriyooday. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan ka dhacay Marka, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay kooxda oo lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud iyo guud ahaanba bahda wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa tacsi tiiraanya leh u diray qoyska, asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee guddoomiyihii degmada Marka iyo mas-uuliyiinta kale ee ku dhimatay qaraxii ka dhacay degmada Marka. Dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid marxuum guddoomiye Cabdulaahi Waafow oo ahaa guddoomiyihii Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa dhankiisa sheegay in murugada ay la qaybsanayaan shacabka degmada Marka oo maanta uu ka baxay nin qiimo badan oo uu ku tilmaamay in uu howlkar ahaa. Wararka naga soo gaarayo magaalada Garowe ayaa sheegayaa inay soo laba kaclaysay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gudaha Puntland, taasi oo u dhexayso madaxtooyada, gaar ahaan kooxda madaxweyne Saciid Deni, iyo baarlamanka maamulka Puntland. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in natiijo la'aan uu ku soo dhammaaday kulan u dhexeeyey madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kaasi oo looga hadlayay khilaafka u dhexeeya madaxtooyada iyo baarlamanka. Xiisadda ayaa ka dhalatay mas-uuliyiinta uu madaxweyne Deni u magacaabay maxkamadda sare ee Puntland, taasi oo ay ka biyadiideen xildhibaanada in ay ansixiyaan. Isaguna mar labaad ayuu soo magacaabay, kadibna waxaa lagu celiyey mar labaad Saciid Deni xubnahaasi uu magacaabay. Wararka ayaa tilmaamayaa in ilawareedyo ku dhow Deni.
Oo kaashanaya kooxdiisa madaxtooyada qaabilsan ay bilaabeen qorshe cusub oo ay ku doonayaan in uu ku dhabarjebiyo guddoomiyaha iyo xildhibaanada taabacsan, isaga oo ku bilaabay kala furfuris xubnaha taabacsan guddoomiyaha baarlamanka. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in madaxweynaha uu qaabilay xubnaha baarlamanka ka soo galo dhinaca Sool, Sanaag iyo Cayn, wuxuuna kala hadlay dejinta xiisadda taagan. Sidoo kale kulanka ayaa lagu soo qaaday sidii xildhibaanadaasi ay qayb uga noqon lahaayeen xal u helista muranka ka dhashay magacaabista xubnaha garsoorka. Saciid Deni ayaa u muuqdaa in uu weli ku adkaysanayo wareegtadii uu ku soo magacaabay mas-uuliyiinta maxkamadda sare, balse ay diideen xubnaha golaha wakiilada, wuxuuna doonayaa in uu meel mariyo xubnahaasi oo laba jeer ay ku soo celiyeen wakiilada Puntland. Si kastaba, lama ogo sida ay wax noqon doonaan, balse xiisadan ayaa si weyn u saamaysay wada shaqaynta xukuumadda iyo baarlamanka dowlad goboleedka Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay dagaalkii Al-Shabaab ay la galeen ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay in lasoo afjaray dagaalkii maalmahan ka socday xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, wuxuuna sheegay in laga adkaaday kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in ciidamada deegaanka iyo shacabka oo iskaashanayo ay cashar u dhigeen Al-Shabaab, islamar ahaantaasina dhowr beri ay ku soo afjareen dagaalkaasi. Sababta keentay guusha waxa uu ku sheegay in ay ahayd isku xidhnaanta iyo taageerada ay ciidamada siiyeen deegaanadaasi oo ay ugu horreeyaan gabdhaha halkaasi ku dhaqan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in xukuumaddiisa ay xoogga saari doonto amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab, wuxuuna baaq u diray shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Maxamed Cagjar, ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ka hadlay dagaalkii ciidamada Liyu Boolis iyo Al-Shabaab ay kula galeen xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Cagjar ayaa waxa uu shaaca ka qaaday xog cusub oo ku aadan duulaankii Al-Shabaab ay ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kadib markii ay u tallaabeen Itoobiya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ragga u dagaalamayay Al-Shabaab ay badi yihiin Itoobiyaan, kuwaasi oo loo abaabulay in ay qalqalgeliyaan amniga dowlad deegaanka. Waxa uu intaasi ku daray in xogtan ay ku ogaadeen waraysiyo laga qaaday maxaabiistii laga qabtay Al-Shabaab intii uu socday dagaalka labada dhinac. Mustafa Cagjar ayaa xusay in ujeedka Al-Shabaab uu ahaa in saldhigyo ay ka samaystaan qaybo ka mida deegaanada Soomaalida iyo Oromada, gaar ahaan buuraha dhinaca Ceelkari iyo Baali, iyo in ay ka barbar dagaalamaan jabhadaha ka howlgalo gudaha Itoobiya. Hadalkan ayaa kusoo beegmayaa iyada oo lasoo afjaray dagaalkii ka socday dhinaca degmada Feerfeer, waxaana madaxweyne Mustafa Cagjar uu sheegay inay bilaabayaan wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.